Dowladda hoose degmada Burco ayaa si rasmiya u shaacisay wakhtiga la bilaabayo dibudhiska iyo dib u habaynta lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo xildhibaan Rashiid Faarax Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan Somaliland ugu baaqay in laga soo qayb qaato dayactirka iyo dib u habaynta lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena dhalinyarta ku ciyaarta garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ugu baaqay inaan lagu ciyaari karin wakhtiga uu dhismuhu ka dhammaanayo. Sidoo kalena waxay xildhibaanadani soo bandhigeen akoonka lagaga soo qayb qaadanayo dibudhiska lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Waanu halkan u taagannahay iminka saacadda bacadkaa inaanu bilowno ballanqaadadii dowladda hoose ay ku ballanqaaday, gaar ahaan intii gaarkeeda ka shaqaynaysay, inaanu dhaqaajinno hawshii naloo igmaday ee garoonka. Kow, iminka waxaanu bilaabanaa maanta oo runtii iminka diyaar garoobay rinjigii iyo bilicdii gudaha iyo debaddaba ee garoonka. Beritana waxaanu ambaqaadaynaa bedelaadii albaabada, geerarka waaweyn iyo daaqadihiisa wixii dayactiraa. Qoladii rinjiguna waa ila joogtaa, waa kuwan shirkaddii garabkayga taagan. Waanu kala saxeexanay agreementkiina, waniga gacanta ku haya. Joogoodii koowaadna waanu ku wareejinaynaa. Waxaan kaloo runtii wacyigelin ku samaynayaa ama aan dhiirigelinayaa qolada xayeysiisyada ee garoonka ku xayeysiisan ee runtii shirkadaha ah inay kasoo qayb galaan. Annagoo dhowr goorna horena u sheegnay, cidina aanay ka lahayn garoonkan, magacooduna halkaa uu ku xusan yahay, inay ka qaybgalkiisa iyo contributionkiisana ay ka qayb qaataan. Waxaanu filaynay inay ugu soo dheereeyaan oo ugu soo horeeyaan. Akoonka lambarkiisa waanu shaacinay, iminkana waanu shaacinanaa. Runtii waa 017568, waa Alamsey Stadium Burco. Waxa aanu shirkadda amar u siinay inay maanta bilowdo. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu raalli gelinaynaa dhallinyaradii isagoo garoonku naafaha ku ciyaaraysay inaanu naga raalli ahaataan mar hadday shaqadii bilaabantay, oo laga bilaabo maanta garoonka ciyaartiisii ay ka xidhan tahay, si laydin hagaajiyo oo laydinku dayactiro. Intaa markaanu dhammayno annagu rinjiga iyo albaabada iyo daaqadaha, waxaa loo gudbayaa dowladdii dhexe iyo wasaaraddii ciyaaraha iyo sportska ciyaaruhu inay roogii iyo ciid ka qaadistii dhimatay inay ug soo gasho.
Shaqadii waa la kala qaybsado, waxna gobolkaa leh oo degmadaa leh, waxna wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha leh. Saa uu sheegay, intaa markaanu samayno iyo kordhinta in 3 bilkood lagu kordhiyo dheeraynta, waxaa haraya markaa in la dhigo ciid qaadidii iyo roogii garoonka oo yaalla, oo weliba lacagtii dhalinyaradu ay sheeganayeen miisaaniyadda wasaaraddu ku dartay, oo iyaguna ay naga sugeen, innaguna aan dhamaystirno. Waxaa runtii aan u mahadnaqnaa cid kastoo jecel horumarka gobolka, horumarka degmada, haday tahay warbaahinta oo soo bandhigtay iyo hadday tahay dadka shacabka sida fiican ee aan daacadnimada ku jirta uga hadlay. Maanta wax naga go-an garoonka inuu la mid noqdo garoomada gobolada kale. Sida ugu horreeyeen kaarbad loo roog loo keenay, laakiin nasiib daro duruufahan sheegay baa aan suuro gelin. Maanta waa kaa aanu Muuse ku wareejinay horumarin jeegii oo berito bilaabaya subaxnimada. Waxaana akoonka ku shubay anigu $500, anigu waan bixiyey. Jackraacina $1000 buu bixiyey. Oo uga mahadnaqnay runtii Jackraacin. Cid kastoo jecel inay ka qayb qaadatana, hadday 1000 shilin, hadday 10,000 laana iyo hadday $1 iyo hadday ku bixinayaan, akoonkaa halkaa aan ku shaacinayno ayaan usoo furnay annagoo saddex xildhibaan, aniga Rashiid Faarax iyo Cabsaaq Janaale. Akoonkaasoo lambarkiisu yahay 017568, waa akoon Dahabshiil Bank oo magaca ku qoran waa Alamsey Stadium Burco. Waxaanu runtii, maadaama shaqadii ay bilaabaysa berrito oo dhalinyaradu ay garoonka isticmaali jireen, aad baan runtii aan uga raali gelaynaa in garoonkii shaqa ka bilaabatay. Waa tii aan lagu canaanayseen dhalinyarada gobolka haddaad tihiin, garoonka maxaa loo dhiso? Markaa noo dul qaata.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.